Nin dhallinyaraa oo ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed oo la yidhaa Iidle Yare oo xanaaqsana lifekiisa cabaar daawaday. Iyo sideedana waxaa la rabaa waxaan cayaar cayaar gelin oo dulmi gelin oo kaftan gelin oo aan qofka lagula kaftaminaa jira. Nin raga wuu garan karaa, laakiin qof nacasuu ma fahmi karo intaas. Ninka Iidla Yaraa baqaldaya Daahir Calasow kaas waa nin xanuunsan, waa nin asaga xaaladiisa la daala dhacayo, waa nin mataqaanaa problem u gooniyay carruurtiisii xanuun ay isku haystaan iyo qurba nacas. Ma garanaysaa? Dad marka Gaaljecel u socod, Gaaljecel caadi uga dhaansano, waa caadi, laakiin ninkaa miskiinka fanaanka faraha ka qaad. Sonkor hadday ku dhacdo caawa dhinto, adaa lagu haysta. 100 digrii sokortiisa ta kacdo, hadduu caawa geeriyo, adaa lagu haysta. Meesha maahan runtaan idii sheegaa, Habargidirta iyo waxa la isku walaaqaaya. Fiiri, qabiilaa la riixaa, hiraab aa lagu leeyahay, cayraa la caaya, saleebaana la caaya, waxaa doolaha la saaraa Abgaal. Haddana Abgaalkiyaa la soo caaya, waa laga soo tagaa, cayrkii iyo saleebaankii la caayaya haddana barida lasoo saaraa. Dadku kaama aqli yaraniyo, runtaa fiican. Annagu waxaa kugulama soconno, raallina kama nihin, magacna kuma nihin, waxbana ka keeni mayno. Ninkaa miskiinkaa faraha ka qaad. Gaaljecel haddaad haysatid hayso, kuugu tegi mayno. Sacadkaaga u kaxayso, toos ula dagaal. Laakiin ninkaa miskiinkaa waa nin xanuunsan, fanaan ah. Qofna ma galo in lagu ciyaaro xanuunkana, wax la isku caaya maaha. Aday kugu imaan kartaa, adigay kugu imaan kartaa wala. Haddaad caafimaad qabtido, ilka gasho kartido, mataqaana socsoco kartido, hadli kartid, layskama mataaco, xunqaaco lagama wareego. Gaash kaadida xanuuna ka keenay, maxaa ka ogta? Ilaahay baa u keenay, adigana wuu kuu keeni karaa. Waxaasan kaa dhagaysaynayo, habra kaa qorayaan, hoosta kuu fadhiyaan, ay kaa leefleefayaan, qolaa qosleyda la iska leeyahay. Noqon jaanis hesha ma aragto weligaa. Calooshil ciyaar maqa jirta hebel badanaa laga dhargaa, digiraa la isla dhacaa, waxaa la isla dhacaa nin xanuunsan oo miskiin ah lagu jeejeesaa. Feri Soomaalida waxyaalaha la yaab kale, qabiilku inuu uskag yahay, dulli yahay. Feri oo inaad qolo kale u geshid uu kugu qasbayaa. Qof miskiina oo asaga gargar iyo garab u baahan ayaa la iskaga dacdacsanaya. Dacdacsigaasu markaa wax soconaya maaha. Waa jeexjeexay, waa jeexjeexay, anaa jeexjeexay, warqadaa qaatay, jeexjaray. Ma soconayso waxaasna, kulama wada soconno, raallidana kama nihin. Ninkaas nin miskiina waaye, nin asaga garab u baahan waaye, nin walaala waaye, cidna ma dulmiyo. Waxaa weeye ha laga qaado faraha, faraha laga qaado. Iidle Yare, adigana iska naso niyo. Meeshaan TikTok dhooqaa ka socota, fuustaa laysku riixayaa, kama bixi kartid walaalkay. Iska naso, waxaan live u soo gelin, ha jawaabin. Waxaan livekan kor u tuur, waxaan inaan wax lagaa sheegin ka soo qaad. Kama bixi kartid walaal, runtaan kuu sheeg, kama bixi kartid walaal qaali. Iska daa, waa iga tala walaal. Anigu runtaana ku dhintaa, runtaan ku dhintaa. Gaaljecel qabiil la yidhaha ma difaacayo aniga, difaacna igama rabaan, laakiin Hawiyaha kuwa la qaldayo anigu kuma jiro, kuwa la qaldayo anigu kuma jiro, oo maalinba qolo la weerarsiinayo, feed la weerarsiinayo lama qaldi karo aniga iyo dadka aan ka dhashaba lama qaldi karo. Hawiyaha xalaashaa ee yaqaana dadka kale yaqaana ee aan caloosha la ciyaar ahayn ee aan maamooyinka tahliisha loo tufo ahayn way garanayaan waxa wanaagsan. Runtaa fiican. Magacooda la qaato, dad islaan lagu caayo wax munaasaba ma ahan. Dadkuna inay garaadsadaan la rabaa. Anigu alabariga aan ka dhergi doono, nin sawiraa wuxuu yidhi alabariga aniga aan ka dhergi doono saasaantiisaan ka aqaana iyo dadka ka shaqaynaya iyo dadka wada. Waxaan markaa horaan u daawano movieyadan macaandigooda, horaan u daawano, waa horaan daawano. Qolaan salsalaaxa leefleefa, kuwa caaya, kuwii shalay aan leefleefaya haddana caaya. Cayrkaan la leeyahay waxba ma haystaan iyo saleebaankan hadda la leeyahay waxba ma haystaan, iyagaa la ammaanaya shalay oo carab intaas jeeda lagu leefaayo ngac lalaha, waxbaa kasoo dhici diiday, macaanigii fahmeen maahano, waa laga boodaa marka. Dhac shiiqaal cadeey looga ahan saaka indhahayga miyaan ku arkay? Anaaba yaababa, shiiqaal cadeey looga haddana cabaar ilahan socday, waxaan arkay looga kaloo socota oo mataqaana quruxdii ka badata oo gebigeedaba heeso qaaciya la kor saaray. Maxaa TV maan daawanaya see camal dhalinyarada yaryarada moordaqyada ahay miya Duduble qurxoone doolar haystee heesa kalaan ark, waa ka sii socday. Waryaa dadku ilaa wax ammaantay waaye, lacag ilaa waaba iska hayaar dadku iyo waxay waaye wax looga usoo sameeyo. Waryaada sideed looga iisoo sameeya oo aniga iisoo diray.
War ninku waa qaraabanaya, maxaa ka raba aniga? Dulmigayga niyo dulmi badniya. Warri baa iska daayo dadkaan xulowda haday siisaaya, maxaa anigana i wada? Allah, waxa ay wadaan gara waay. Nu maxaa sidaana? Warri niyow dadkaaga guro, maxaa boqolo doolaha saaro, maxaa aniga iwaalay niyo? Mar boqoladaa baara karta baaro ha, laakiin haddaan iska daayo hadda oon farax xarigga u sii daayo, waa doqon, ma gartay? Walaalkaa wiye ninkaan kaa dhacay ma garto. Berri markuu jaanis helo futada igu soo kala qaada, taasaan diidana anna. Anigu ma ogtahay micnaha runta kama gambadaani. Hadda waa iska dayi karaa ani. Doolahay balaaye isku hayaan, wuxuu riixay ha riixo. Odagu waa loogooyinuu sitaa hadda, qolooyinuu u qorayo aruusaha. Iska daa haddaan maago, berri ugu soo daacisa, waa igu mataga. Ha iga baqa kii moogta, kii moogta waa iga baqay no howli. Marka ma rabo aniga, waxaasaan diidana aniga, wallahi waxaasaan diidana idabdarrada. Micnaha dad lagu idabdarroonaayo ma arki karo iyo dad la leefleefayo, waxaasaan diidana. Aqlabadidaan diidana. Weligay aqlaqali waxba laygama qaadin. Waa dilaa qofka hadduu aqlaqali ila soo goorto, laakiin khiyaar hadduu iisoo aado qofku yidhaa raahow gacanta aan isgelino, laandheeranimo si gacanta waa ku qaadaano oo aan leenahay laakiin rag walaalahana hore u soco. Laakiin qofka hadduu isku dayo macnaha maanta daragaasayna uu isfarsamay maago, maalinta uu jilicsan yahayna uu isfarsameeyo, maalinta ay xoogaa qulqulux u gala akoonka, sadaqadiyaa fashilantay, qabiilkiyaa fashilmay, waxa weye wixii oo dhanaa fashilmay, wixii aa soco waayey. Marka kor aa la aada, marka baashi waa la sakiyey, hiraab aa la saaray. Habar Gidirtaan marba dhinac loo wadaan la yaabay. Kaalay qoonkan qoon jabay miya? Habar Gidiryaana dhihina Sacad, Sacadow, walaalayaal, rag waxa weeye wanaagsan waa tihi, laakiin bahasha ayaa magaca lagu dheeli. Anu runtaan ka hadlayaa, moogta maalin bayaa qololid ka dhiibin. Dad khiyaar le noqda oo khiyaarkooda ku socda lama rabo, moogta. Qolada anigu la dagaalana waa rabnaa. Hadda ninkan Gaal Jecel maxaa lagu haystaa? Kuwa comment ku dhigayaalo caayayaan arkay, TV caayayaan arkay. Maxay inka galabsadeen walaal? Maxay inka biiyeen? Xaqay u leeyihiin. Xoolaad naga qaadato walaal, maantan kuu baahnaana waa iga tagta inay yidhahdaan qof ceeb maahan, moogta, ceeb maaha, wuu ku gardhigaa qofku. Walaal, shalaa ibaaratay ee waxna igumaada soo caynin ee dhalaana tahay, waa leejo cad. Marka aniga Habargidir ma kala qaadayo hadday wada socoto. Walaalnimadoodu iyo wada socodkoodu aniga laftkayga muhiim u yahay. Umana xiiqsani hadda inaan ugu dagaal galo iyo inaan qabiil caayo iyo inaan Hawiye caayo, inaan Soomaalida kale xataa caayo, xiise iguma haydo. Canjaladaha ii duubana iga badan haddaan xitaa soo saar saarto, aanan cidna caayin, live ba soo gelin, canjalada badanaa ii duubana, recordka iigu jira. I don't need, uma xiiqsani anigu. Hadda waa qadeeyaa, wallahi runtaan kala hadlaya, waa qadeeyaa oo gastrigna ima hayo, ma fahmaysa? Macnaha waxayga yarkaa jawi degan inaan ku cunaan rabaaba. Anugu hadda xiisa iyo maba hayaanba inaan xiiqo oon microphone aan idid iska keeno, aan idhaahdo anaa reebele, wallaahi bilaahi tallaahi meeshaan khatara kana lidaxyaa dirna islaanta gabar eloo qajooca wixeeda yarkaay bilig siisaydu maanta oo dhan aan la xiiqsanaado ma u korori. Marka dadku ha garaadsadaan, aqli waana laga aqli badan yahay, intaad fakarayda ka badana la fakaraa, hala isdejiyo. Qofkii asagu raba inuu dad maagana magaciisa qaaska ha ku maago. Warku waa cadyahay. Hiraab ku midaysan Gaaljecel in la caayaan jirin, Hiraab isku fahansan inay game wada ciyaaraanaan jirin. Ciddii asaga xoola haysata, ciddii qof u ciyaaraysa khiyaarkeeday u ciyaari kartaa. Qofan qasbaayo, qofan dirqinaya ma jiro. Gabaraan ta luuqa u gala lee reebla u ciyaarin ma jirto. Gohaydaan lee walaal qaali, waa mahadsantaa, wax xoolaaga Alla wax kugu daro balay meesha aragtid. Laakiin waxaan anaga waa fahansannahay, shaxdan waa ummaddan waa ka horreynaa. We are smart, anagana ma qaldi kartiin. Oo kacsigan haba dhinac canjalada loo rayaa laydin qaldin. Marka yaa laydin qaldin, yaana laydin wareerin, yaana laydin wareerin. Cid aadna u soconayaa madaxa laydin gelin. Wayna ogaa spiritkiinaa ku shaqeeya qabiilka oo wixii waa iska rabtiin. Ha spiritkiina ku Cabdullaahi xaad la meeraysay walaalkiisa waxu jiraan. Waxaa igu lumay sida diyaaradda Xabashida saasaad iigu wareegaya maanta. Waxaa jira walaalkay nuu miyaan idhaa wax miyaan galaf ka siiya xaggaas iyo yah wax miyaa jira day, wax maa jira Cabdullah? Gamekii ma dhowa Cabdullah, 2 bil kadib waaye gamekan aad wadnaha nagu rideen. Bismillaahi raxmaan, wadnahaana dhacaba 2 months kabacdi gameahan ku dhameeyey. Gamekeenna 5 milyanaan ku dhufsan kuma mariixaana meel la fadhiya iyagoon malyihin gabadheena anagu daqiiqad gudaheedaan ku dhufana daaqad soo maya walaa 10 beriyaad adinku isku duduweyda waxbaa socda. Marka ka aroosa aniga wala anigu aroos maahiye, caadi iska dhiga. Anigu aroos iyo midna kuma jiro, jawiyaan iskaga jira, waa iska jibcaystaa, cibaadada waaye, nuurnuurka iyo meewaad arkaydi.
Cibaadaystan oo tukada oo Ilaahay ka baqa. Macnaha fiiri, fresh-aad iska noqee. Qalayl dad maantoo dhan haddaad qof ku mashquushid, macnaha xaaladaha kaa jeexjeexma. Qof maantoo dhan qof ku mashquulsan intuu gaara. Aniga kuwa i xasda madaxaan u salaaxaa. Fiiri, waa u dhoola caddeeya, smiling. Macnaha qofkii xataa gadaal iga jalaafeeyay, waxaan idhaha okay, anoo la socdaan kasii gudbaano. Raganimadu saasay ku jirtaa. Cuqdada badan iska dhaafano. Hadda ka hor cusul igu dhufta qofka maba xasuustaba. Ani qof cusul igu dhuftaana xasuusan, mid jilib ii dhiibaana xasuusan, mid gadaal iga qajalaafeeyay ma xasuusto. Waa socda, taas waa u socda. Aniga cid i jooji kartana male. TikTok aan ani anaa dhalay TikTok, anaaba iska lehba aaladan, anaa iskale Soomaalida dhexdeeda. Qof i jooji kartaa ma jirto, because kuwa xitaa xaasidka igu ah way ogyihiin inaan ka khatarsanahay. Kuwa iga masayrsan xitaa they know inaan ka khatarsanahay. Niyadooda ku haystaan inaan ka hadal yaqaansanahay, ka waaye aragsanahay, ka raganimo badanahay. Dee raganimo tagto, raggu isdaraan fudada oo face to face ay tagto. Soo sabab ma jirto aan u fiirsho ani, sabab ma jirto aan uga masayro qof. Laakiin runta inaan caddeeya mararka qaar xumaan maahan, qof inaan necbahay maahan, runtu lagama gabado. Midda kale, waxaan daawaday mucaaradka oo maanta boorar wata. Niyo horta kulankaas waa layga casuumay, mana aana tegino. Sababta aana u tegin waxay ahayd, niman yahow, hal xariifan wato inkuma jirin. Wallaahi gabadha isoo wacda howl wadeynta ahayd, gaari anaa kugu soo doonaya, itiri walaashay halkaana ka raali gelina, qurux badan, naag Habargedilaho, weliba Cayr Maxamed ay ahayd. Allaha dhowro, magaceeda ma raba inaan sheego. Sharafaad leeda in adeer, Allaha ku dhowro. Laakiin ma tegi karin. Anigana meesha waxaan diidaa in sawir igula dhaco oo la yidhaa ninku mucaaradku ku biiray. Mucaarad kuma biirin aniga, yaan fuusta la ii riixin. Haa, keligeeyaan isriixa. Ani cunugii dhalahaya bakooradaha hadduu inku jiri lahaa waa inii imaa lahaa. Kii dhalahaya bakooradaha maxaa magaciisa? Bakooradii musharaxa noqday ii sheega ee youtuberka ah, Cumeer waa mise Amiir? Wax un uu ahaaya adiga mid un saara, magacaad rabtiin saara. Cumeer kaa dhalay bakooradda hadduu inku jiri lahaa waa tegi lahay meesha, because anaad iqaldaydi, ilmihii niyaad dhoofsateen walaalayaal. Sheekh Shariif Safro, welcome Safro, yuu noo yahay 46 leebala waaweynaa soo galaa qolka. Ar qolkan qolqadeeya waay, shib iska dheh ve. Aniga marka rubraaca kowla iga si aniga moogta shimbir iyo haddaan arko waa iska rubraa, waa fiiraha, waxaan leeyahay saa wuxuu jira. Marka TikToka ku socdee kor u bixi, siyaasadaan ku jirna waaweyn aasan meel kale ka dhiibay ka war. Marka aniga nimankaasu horan laydiin soo tijaabiyey, nin ra'iisul wasaare soo maray, nin madaxweynuhu soo maray. Marka annaga maadna qaldaydin. Hal canigoo aad dhashay waddanka ma joogo walaal, waa horaad dhoofsatay, boorar qaadada ileeda. Marka Xasan Sheikha ay jiiqaysaa aniga oo cunug yar oo ilig jaban iyo wax ii soo diraa, markaasaa saldhiga dhexe laygeeha hadhowa, marka free laygu soo deeha aniga miya kuwaasaad ii keentay? Warnamay nimankan waaba iga xishoodeen, macanugan macangag waa yidhahdeen naga daayay, wuxuu rabaa sheegay, waaba iga qalleeyay, anna waaba ka qalleeyayba, xariiftinimo leejadaan ka raacay. Canugan macangag saddex jeer taxabsi gelin ama aamusa mayay yidhahdeen, si kale haddaanan ku leexayn, macnaha ninkan xabsi waxba looga jari maayo. So anigu marka sawir maahi, maalin kasta buuqi aniga ma ii qaylideen, boorar ma ii qaadateen? Aniga gabadha loo bajaajlaha aniga igu qayliye dhiiq, adinkaan inii adeegaya, adinkoo shilan isiin, kuwiina mucaaradka ah codkiinaan ku hadlaayay, ma boor ma ii qaadateen? Waa may. Nin ma jiraa dhuunqoys yiri baryaa bal salaamahaaga soo gudbi, nin jannagaa tahay ku odaya qarashaad iyo maxkamadaha kugu socdee, maxaad iigu ogtihiin? Looyaraan qabsaday, maxkamadaan soo maray, saddex maxkamadoodaan tegey, waa ku soo guulaystay finaalkii oo Ilaahay ugu ogyahay. Dhinaceeda la ii haysanaa liya fasaxata, meel alle meesha rabta aadi kartaa, raalli aaw, waa ka socday. Haye, qarash waxay ka baxa, waxbaa ka ogta meesha anaad boor ii soo qaaday, soo ag istaagaan leeda. Marka markuu soo ag istaagaya walaal, hay qaldin aniga, raalli aada walaalayaal, yaa lay wereerin aniga. Nin dabkiisu baxaayaan ka diiday ii imaw oo dabkiisa u qaaqamayo, suugadiisa haysta, ma ninaan waxba xabada rooti oo qalalan xitaa haysan aan ka doonaani. Xasan Cali Khayro madax gees u janjeeran ag istaagaa miya aniga? Ya Cabdiraxmaan oo cagtu 2 mitir tahay aan isku dhiriraa, asaan leeyahay wallaahi billahi tallaahi dowladda Xasan Sheekh war raalli ahaada walaal. Aniga haddaad hadda la qayliyo xitaa xil qabatiin, agaasimo ka badan isiin maydiin ama taliyo dhan lahoo degmo tanaaman ka helaaba. Ma kuwaan daaqaan waddan aan raacay, kuwaan raaco oo kuwaan la dhooqaysto, wixii yarkaa ayaga gacanta wax kula jiray la suugaysto, iraado muufadaay abadayda maa la ii geliyo. Yaan lay waalin marka, yaan lay waalin. Aniga meeshaydan ku laas qaboobahay, dowlad gooni u tumanaan ahay, buuqayga gooniyaan u samaysanaa. Haddaan qolooyinka aan u socdana toosaan ayaga waa baaraa, cid aan u maraaya ma jirto. Qolo aniga laygu tiimbarayhayo soo igula dhacayana ma jirto, ma garanaysaa? Mucaaradkuna runtaan caddaynayaahe, qof dan noo haysaa waddankaanu ma jirto. Soomaaliya runtaan inii sheegay, dhalinyaro aan tashan, Waddankan annagaa iskale. Waxa weeye wadamada adduunkana waa kala mid dhigan karnaa. Kenyadaas aa aragto kukuuyadu ay haysato oo baahida lagu dhintay, waa nabad, xabad kuma dhacdo, gaajay u dhintay. Kaliya mataqaan nolosha ay haystaan, amniyay haystaan, nadaafaday haystaan, caafimaad ay haystaan. Intaas kaliya ma ka samayn karnaa waddankeena? Ma awoodnaa intaas inaan samayno? Magaaladan kaliya, caasimadda, intaas ma laga samayn karaa? Ya ma ka samayn karnaa intaas aan samayn? Waxba yay ku daalin odayaashaan. Odayaashaan waa isku mid, nin walbaa calooshiisa wuxuu ka dhaansaduu rabaa, wuxuu ka dhergow rabaa, beenay nugu awrkacsanayaan. Maanta sharcigu ha shaqeey. Sharcigu hadduu shaqeey, adiguba sidaad dhehed shalay yaad wareeree, waxaagaad xafaysay, xaad ii qabataani kuugu ag jandhagay. Sheekh Shariif, xaad ogtahay adigu intaad intee cunugaa maqan? Walaal Sheekh Shariif, nin xun ma tihid. Caldambeedlayaala ka buuxda arday, dhalinyaradii, ardaydii iskuullada waxay yaalaan Daynuunay. Meeqaa looga soo tegey Soomaaliya oo madaxa laga jaray? Adaa marka diyaaradaad ka raacday Dhobley, anad iwaale marka Dhobley aad diyaarad ka raacday, helicopter dhag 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 kusoo istaagtaas, dhalada ka fuusha. Maxaad u dhiman weyday? Maxaadan u dhaawacmin? Marka anaad maanta qoraxda i taajinay, boor ii dhiibay aniga. Marka aasad leedahay Xasan Sheekh la muran, meeqa jeeraa la xira aniga? Boor ma iisoo qaadata? Shacabkaan u hadlaaya aniga, dadkaan u hadlaaya, gabdhaha masaakiinta ah oo waxa weeye meesha ku bukaanka iyo qabyaaladda hala daayaan laha, dhulka dadka ha laga fuqaan laha. Maxaa laygu xira aniga? Aniga boorarka aad sidatiin oo xilka ku raadaydeen iga duwa, yaa lay wereerin aniga. Runtaan lagu sheegaa, meeshaana uma iman qof inaan u niikiyo. Maqaayadeeda yartaan anaa haysta. Ah, dowladda Xasan Sheekhna ilaan ka daaqadan ka fiirsaa, daaqadan ka qalooca. Hadday qada iyo wax inaan goobaa egtaan, idin kuwaana inka qada badan. Adinka runtaan ii sheega, kuwaana inka qada badan oo dhulka u gadmay, waa bacooyo ka wata oo jawiyadooda iyo wax lala qoosho karaaho, jawguna u fadhiya, haddana xilka haya. Ayagaana ina dhaamo runta markaan sheego. Odaga Xasan Sheekha nin Hawiyaah oo hadda kuwa qayliyaya meesha ka qayliyaya dhaama ma ku jiro. Runta cadayha, wallaahi wabilaahi watallahi, mucaaradaan ku ahay, ma taageersani, laakiin nin dhaamaa kuma jiro. Waa iska qosla, ciridku iska fayiigsa asagoo adeer saa wax jiraan ugu leeyahay. No war waxbaa gacanta lala gashan karaa odag. Odagii waddanka fahansan waay. Macnaha gastriga dad kala hadashid, waxaa laga yaabaa inaad tira inuu ku yidhahdo antoosobal meeshan weeye, boosi wax soo goob, meel soo fiirso, bal wax safra see camale. Ingiriis maan kula hadlaa mise Soomaali? Qofkan safra ugu qoranto saas u wareegaya maanta. Ha sinida lion safra, ha lion dir af Soomaali ma ilaa qofka Soomaali maahan inuu af Soomaali labadaba mid ku fiirsha. Bal adigu wax un u sheega. Xitaa qofka level 46da wato, saddex jeer qolka soo galan, shimbir diray haw ah iyo libaax wax loo kala gara waay. Gaal miyaa qofku? Qofku naga hubiya no, annaga meel kasta afkaa noo gelinini. Waa dagoodiyey kuleeyihi. Xaguu 46da ku gaara? Dagoodi ha noqde mucme. Annagaa nala wareeraa, war ilmaha naga qamaajin. Easti miyaa kusoo qorta wax? Easti akoonka ii bedelaa, sideed jeeroo bedelaa Easti. TikToka mau shaqo ka hela qofkan buuraniyo. Waa gara laahay aniga. Magaca 2 daqiiqo ku kala bedelaaba. Aniga 7 beri ugu qaadata inaan bedelo magacayga. Abeel gidir miya? Qabiilaa madaxa ka dardaray nacallaahi waaridkiin ku yaa dadka TikToka jooga. Nin magaalada markaa u baxo qabiilkaas ma arko oo dadku qabiilka sidaa uguma jadbaysno. Xayta TikToka qabyaalada balaayo baktigaa hor taallaa magaalada. Ciyaalka xaafadda ah noo ani ciyaal Xamara ah ay kuleeyihiino, ciyaal gabdha dhalacantuuga iyo aa ku warsaayo garyaqaan miya anaga kii ka taageernay wallaahi aa lagu leeyahy meeshaan. Laakiin qabyaaladaba dadka wareeridaba. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Aniga qabyaalada Xamara iga jartay no, beledkaada mareeno, aniga Deeqa Dheer gabadhiisi waayano aa lagu leeyahy. Wiilka oo ciddaas aniga cidday maqaano wallaahi aa lagu leeyahay. Magala qabiil maba kasahayaanba ilmahan Xamar jooga. Dadka ana qabiilaa wareeriyey TikTok jooga. Annaga ciddeenna maada yeerayda waa yaabay ilma dhadhalo xataa say wallaahi qabiilka waa la baray. Yab, tooreeyay wataan, tooreeyo iyo midiyo wax kale waa kuu jeedaa saaxiib. Legend, legend dhalay baran xarfaaye. Qof gaadsan uu ka goobaa meesha uu falow gareeyo qolkuu soo anqalooca laaya kuqaada doora miyaa doora. Xitaa mid buuranay gaadsanka ugu soo direen. Gaadsan kunta isbiirqooleynaya garyaqaan aan galno baran xarfo iyo mid buuran oo mataqaanaa ka war aaba soo weeraraba. Anayba weerar ugu soo qaadeen duhurkii oo cad oo qaawan oo aan waxba loo kala reeba. Warnimayow raalli ahaadaan idhi, dagaali mayne. Gaadsada fiir xariiftinimo leejadaan ka qaataba. Raalli ahaadaan idhi maadari waa iska kaftamaya aniga, ciyaar le iga ahayd ilaa because of qolo yar haddaad taataabatid oo Juqajuqaydo boogahooda taaban shabay ku leeyihiin. Waa dhimee baraada, aniga maa dabaara. War nimaya, waxaan idhi aan kala qabowsano oo beledkiina tartiib u shita. Safro, what's going on? What's going on? Maxaa jira? What happened? Liibaan, haye, waa kuu jeedaa. Liibaan Xaajiyow, waa iska qabowsaaday. Waa kaasaa, fiiri, Turkiya la qabowsaa. Saa lagu leeyahay dowladda xaq afaaraheeda ku geliyey. Waa u fadhidaa giftar oo Xamar jooga ebedkaa maaragta adi oo iska qabowsaa wixiisa yarkaas jiiqaysanay bin saleebaanka lee laga helaa giftar oo isagoo Xamar jooga iska qabowsanayo laan dheereynaya. Ah, Duniya Xariir, waa kuu jeedaa walaashay, adiga laftirkaagu qurux leeyaa tahay. Ah, fiiriya marka wadaadku arrimo badan uu og yahay. Aniga buuq iyo alalaas ma rabo, khayladhaan ma rabo, ma rabo gastrig mataqaanaa buuq iyo reehbela intaa iyo fuusta la garangaraagarinaayana ma jirto. Hawiyanayaa fuusta lagu soo riixin, okay, fuusta yaan lagu soo riixin. Dadkuna isma saarno. Shalana waa inii caddeeyey qoladii geyble ciddii gargaar bini aadamnimo u fidadanaysa waa leejo, laakiin wax isku saabsan iyo wax isa saarsaaran ma jiraan. Meeshaan cid iga odaysanna ma joogto TikTok, because oday waxaa noqon karaa ninka yicistu ka nabad gasho, caruurtu ka nabad gasho, dumarku ka nabad galaan, dadka xanuunsanaya ka nabad galaan. Safa, Safa, waa kuu jeedaa. Koofi dhalaad qam igu siida, waxaa laga wadaa walaashay? Kaas koo tuuga miyaa xirta mise kuwa caadiga ah? Walaashay, kuwaas anigu ma aqaano, aad qulub igu siiday day. Dadkaasaa Hawiye u noqon karaa madax. Fircoon miya ii gelide? Habaar waalidaad qabtaa, dadka foosha xun u dir Safa. Aniga maa fool xun marka walaashay, seed Fircoon iigu soo diree? Kuwa foosha aarka Sanaag.